Waxaa timi arooryo ay shacabka Somaliland hilaadinayeen. Waa maalin ay go'aaminayaan codayaasha hoggaanka 5ta sano ee soo socota hagi doona dalka Somaliland. Saaka bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ah gobolka xudun u ah jaangoynta siyaasadda Somaliland iyo kala doorashada hogaamiyaasha, waxa uu waagu ugu baryey doorasho. Dadweynuhu goobaha codbixinta si nabad ah ayay ugu dareereen. Barhkood ayaa siday ugu hamuun qabeen sanduuqa codbixinta ee dhulka la dhigay awgii waxay goor hore habeennimadii xalay ahaydba ay buuxiyeen kuyuuga goobaha codbixinta si ay codkooda u dhiibtaan. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga ugu weyn taageerada ahaan mucaaradka Somaliland oo baryihii u dambeeyey saldhig dhigtay magaalada Burco, ayaa waxa uu kormeer indhaindhayn ah ku tegey qaar ka mid ah goobaha codbixinta ee ay muwaadiniintu codkooda ka dhiibanayaan. Dadweynaha wejiyadooda laga akhrisan karo sida ay u taageersan yihiin isbeddel ayaa si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha, waxaanay ku dhawaaqayeen ereyo kala duwan. Kormeerka kadib, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa bulshada Somaliland u mahadnaqay siday codkooda u dhiibanayaan, isagoona faray inay isbeddelka u codeeyaan.
Dhammaan bulshada reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynayaa in maanta la gaadhay maalintii bulshada, maalintii heshiiska bulshada, maalintii ay dadku taladooda jaangoynayeen, maalintii ay ahayd inay codkooda bixiyaan oo ay siiyaan hogaamiyaha ay doonayaan inuu 5ta sane oo soo socda uu hogaamiyo dalka. Waxaan idinka rajaynayaa dhammaantiin inaad nabad ku codaysaan. Waxaanan dhammaantiin ka codsanaya in qof waliba uu isbeddelka u codeeyo, musharax Ciro oo madaxweynaha u taagan isbeddelka u codeeyo, xisbiga Waddani u codeeyo, nabad ku codeeyo, wanaag ku codeeyo. Waxaan dhammaantiin idiin rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyo. Guul Somaliland, guul Waddani, guul qof walba ayaan u rajaynaya halkiisa isagoo jooga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.